Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada The Lion Channel. Maanta waxaan sameynayaa biise ayaan guriga ku sameynayaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan, la socda sidaan u sameynayo. Waxaan ku yidhi, haddii aad hore noola joogtay, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelka, waa channelkaagii. Haddii aad noogu cusubtay, soo dhawaadna, subscribe noo saar haddii aanaad hore noogu saarin. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa si aad noola socoto waxyaalahan soo gelino. Marka asxaabay, hadda waxaa halkan noo yaala faxiso, faxisada qoyan iyo saliid saytuun, milix. Markaa la socod wanaagsan asxaabta qaaliga, sidaan u sameynaya isugu dardaraya daqiiqda. Kule qof walba uu yaqaana dee sida daqiiq loo xasho, laakiin anigu maadaamaan hadda biise sameynayo, biise yaroo jilicsan oo bahalkiisu u noqdaan u sameynaya. Markaa la socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Faxisadii baan qasayaa si ay u burburto. Biyuhuna waa biyo fardiirisa, in yar baa soo yara diiriyey. Markaa la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Videogu inuu nagu dheeraadana ma rabo, waan soo gaagaabinayaa. Haddana milix ama cusbo hadba saad u taqaana ayaan ku darayaa. Saliid saytuuntii baan ku darayaa 3 qaado ama 3 malqacdood. Halkan waxaa yaala daqiiqdii. Markaa waxaa weeye daqiiqda koobka keega lagu qiyaasto desilitirka lixdii iyo barhkii. Markaan waxaan sameynaya laba xabo yaryar aan waaweyneyn. Hadba daasadaad ku sameynaysa ku xidhan tahay. Anugu daasadaan ku sameynaya waa qaar yaryar aan waaweyneyn kuwa. Marka laba daasadood oo yar baan ku sameynayaa. Qiyaastayda marka intaasaan ka dhigtay 6 desilitir iyo badh. Intaasaan si fiican isugu xashayaa. Hata asxaabay, daqiiqdii waan soo xashay. Hadda waxaan sameeyey, waan inay noo faxdaan rabaa. Markaa bacda yar baan ku xidhay, halkaasaan dhigayaa. Intay daqiiqdii noo faxaysa waxaan sameynayaa sooskii aan biisaada dhexda ka marin lahaa. Markaa halkan waxaa inoo yaala digsi, saliid yar baan ku shubay. Kabacdi xabuubtii iyo waxyaalihii oo dhan isku soo shiitay baan ku darayaa. Xabuubta waxaan kusoo shiiday toon iyo kamsare, saliid. Waxaan hadda ku daray maraq digaagna waan ku daray, xabad yar oo maraq digaaga. Kaamarada iga xidhnayd, laakiin waan ku daray maraq digaag si sooska oona dhanaan yar noogu yeesho. Basasha shiidan weeye waxaan ku darayaa. Haddaana basasha kale ku darin, taa shiidan baan ku darsanayaa. Ka asxaabey, waan soo fidiyey daqiiqdii. Videoga rabay inaan soo gaabiyo, dee waan soo daasadii waan kusoo fidiyey. Hadda waxaan ku shubayaa sooskii. Markaa laba xabo kala nooca baan ka dhigayaa. Midna waxaan ku darayaa toon fish, bahalka kalluunka daasadaha. Midna waxaan ku darayaa kibaab. Midna kalluunka daasadaha iyo casaanyo. Casaanyo bahashan badda ku jirta, casaanyada la yidhaahdo. Soomaaliga horta saasaan u aqaanaa. Haddaad magac kale u taqaanaana xagga hoose kusoo qora. Bahasha yar qoolaaban ee badda laga soo guray maxaa la yidhahdaa? Soomaali magac kale ma u taqaanaan? Soo qora bal asxaabi haddaad wax kale u taqaanaan. Hadda waxaan ku darayaa kalluunkii.
Casaanyadii baan haddana ku darayaa. Haddana cheeskii. Ovenkan gelinintu kaas xagga hoose inagu jiro, kanan hadda kan kalaan sameynaya insha Allahu tacaala. Sooska intii adhaban ku shubtay kana. In yaroo cheese baan ku daray, haddana kibaabkii baan ku darayaa. Saasaan kusoo dhameynaya, asxaabey. Waa kaan kusoo dhameeyey hilibkii. Hadda waxaan ku darayaa cheestii. Kii kalluunka baa inooga soo baxay, waa kaa xaggiisa hoose, maasha Allah, saas oo casaaday. Markaa waynu jarjaraynaa, markaa waynu sugaynaa intuu yaro qaboobaya. Waa kan, asxaabi, waan soo jarjaray. Kii kalena waa kasoo baxay, waa kaa kii kibaabka ahaa. Markaa kaas wuu kulul yahay, laakiin kanaan idin tusaya aan kasoo saaray insha Allah siduu jilicsan yahay. Kii kalena waa kaa, xoogaa uu yaro kulul yahay, maanta ma goynay, laakiin kanaan idin tusayaa. Kan kalluunka waan idin tusay insha Allahu tacaala. Waa kaa, asxaabi, saas uu jilicsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xagga hoose uu ka casaaday. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaligaa, sidaa haddii aad muuqaalkan ka heshan, sidii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.